Waxaa ina soo wacay, ma arkayse, Yuusuf Wadani ayaa ina soo wacay. Yuusuf Wadani waa nin Abgaal ah oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah, laakiin waa Wadani. Haddee Yuusuf waa soo dhaweyneynaa. Yuusuf, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya maalino, waa ku salaamaya adig.
Yuusufo, waa mahadsan tahay, salaamullaahi. Ee qadkaaga hadduu qadkaaga hagaagso, telefoonkana u dhowow. Yuusuf, maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskii Qaramada Midoobay uu rabay inuu xiro, uu xiri waayey, haddana wuxuu leeyahay 50-50, tiina waa laga diiday. Hello?
Horta waxa waaye, malay maqlaa hadda? Si fiican malay maqlaa?
Ha, waxyar u dhowow telefoon, ku soco, isdaba dhig.
Horta macallinow, horta Soomaaliya xafiis Qaramada Midoobay in la xiro way fiican tahay, laakiin Xasan xeri ma kariyo, kumana imaan inuu xiriyo, kumana tala jurin. Marka dabin buu ku dhaco, waxaa la yidhaha Bob Travis, waxaa la yidhaha dabinuu ku dhacay, asigaana isku riday, nimanka la talihayana dabinta ku riday. Sababtay tahay nimanka Qaramada Midoobay maaha in laga boqo.
Dabin buu ku dhacay, maxaad ula jeedaa? Dabin noocuu ku dhacay? Sharax.
Dabin wuxuu ku dhacay khiyaano oo kooxda asiga la joogta ay u maleegeen. Markii hore ciidankii ay laayeen. Markii hore ciidankiyaa la laayay. Qaramada Midoobay ciidanka Soomaaliya jooga oon militariga Soomaaliya ahayn ayagaa maamulo, ayagay hoos tagaan.
Waxaan ognahay Waxaan military ahayn iyagaa biilka siiya.
Budgetku ayaga u soo bara.
Iyagu military lacag ma siiyaan, laakiin inta kale lacagay siiyaan. Ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf ay ahayd. Haye.
Ninka la yidhaahdo AMISOMna ayagaa lacagta siiyo. Tusaalaan ku sii hayaa, magaalada Muqdisho AMISOM baa ilaaliso. Magaalada Muqdisho AMISOMta cadala fadhido, Qaramada Midoobay lacagtu soo martaa. Hadday soo guurtay magaalada soo gasho, Shabaabna waa imaaya, Kaaraanay ka soo gelaya. Sababtay tahay awoodda iyo taangiyada iyo diyaaradaha lagu celiyo Qaramada Midoobaa iskale. Ciidanka iyagina waa baabi'iye. Kuwa dabinka lagu rida waxa waaye kuwa la joogo la taliyaalka u hayo. Waxay dhaheen ciidankii Farmaajo waayo horta ciidanka baabi'i militariga. Marka uu baabi'iyey, ninka la yidhaahdo haddii uu meeshii Farmaajo uga taga uu ka bilaabi lahaa, ciidanka kordhi lahay, mushaaraadka kordhi lahay, isku dubaridi lahay, Qaramada Midoobay uu ka maarmi lahay. Sababtay taa meesha ayagu ka baxaanba ciidanka u geysa lahaa, wixii tababaraay iyo waxa kusoo darta u geysa lahaa. Marka god bay siriq bay u dhigeen, siriqday u dhigeen, ciidankii ku baabi'iyeen. Ciidankii markay ku baabi'iyeen, haddana dhegtay waxay ugu sheegeen inuu Qaramada Midoobay iska eriyo. Qaramada Midoobay ciyaar kuma tegayso, ma faham? Maraykan baa afga ninka Ciraaq laga wadi laaya. Dowladda Ciraaqaa tiri naga guura, oo waxaa yidhi Maraykan iyo reer Yurub, oo waxaa yidhi dadkii Ciraaqiyiintahay naga guura, waa laga wadi laaya. Warseedada iyo wargeysada dadku waa inay akhriyaan. Maraykan waxau dhaha meeshan dad baa iga leedo, kama guurayo dha, ma faham? Dagaalkaa doontii sameeya, ma faham? Yani marka Qaramada Midoobay sidaas uma
Marka Xasan Xasan Sheekh Maxamuud nimanka saaxiibadiisa ah maxay marka ujeedadooda maxay ahayd marka? Ilaan wax walba ujeedaa loo sameeyaa.
Waxay aheeday inay asiga fadeexadeeyaan, laakiin asigu ma ogeyn, ma faham? Waxay rabeen maadaama waxa jiro dad la yidhaahdo qandaraaslayaal, dad qandaraaslayaal la yidhahdo, 2 sano qandaraasay qaataan dowlad kasta, ma faham? 2 sano markay socoto dhaxbarta ka marays waa u gooyaan, ma faham? Dowladdaana waxay ka shaqeeyaan saysa hadhow ugu soo naq say ta kale qandaraas uga qaataan, ma faham? Marka diiqaday ku hagaan, ma maqashay? Waatay ku hiireen, hongalaha ku saareen, haadaan ku geliyeen, hore kugu riixeen. Marka waxay siiyaan fikirro qaldan dowladda ay markaa ka tirsan yihiin. Marka markii lacagtana way gurtaan, markii dhaqaaluhu ka dhamaadaan ay ogaadaan dowladdu inay ceel ku dhacayso, dhinac kale u wiicdaan, qaybta kale ay aadaan, ma fahad? Sawtaad aragta oo laga yaabo, ma fahad?
Aad iyo
Anugu hadda reer hebel dhihi maayo iyo siyaasi hebel dhihi maayo.
Aad iyo aad.
Laakiin way
Laakiin annaga waxaanu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay inuusan eryi karin oo ma arkayse Macnihii Soomaaliyana, yacni qolyahan Qaramada Midoobaa inaysan beenbeen kaga baxaynin.
Ma eri kariyo.
Maxaa yeelay Xasan haddaa timaaday leeyihiin meeshan dhaqaalaa naga galay, iyagoo siyaasadooda guud eegaya, maadaama Soomaaliya istraatiiji ay tahay, adduunyadii oo dhan ay marto, oo macnihii haddii meeshaasi ay ka guuraan Soomaaliya sida Afghanistan ay noqoto in.
Macnihii bariiskooda xataa carro uu gelayo dadkan reer galbeedka ah. Marka ma moodaa sida aan siyaasadda aan u odorosnay ama aan macnihii uga faalloonay qiyaastii inay hadda tahay Xasan in
Sidii oon hal xaba ka maqnayn oo lambarkii oo anigu hore aan u ogaayay, sidii oo aad u odorosteen oo muwaadiniinta wax falaqayso iyo dadka wax dadka indheer garadka ah. Soomaalidu waxay leedahay, maaha dadku Soomaalida oo dhan caqli wanaagsanay leedahay, laakiin dadku way kala horeeyaan, way kala istaraatiijisan yihiin, waana kala wax faham og yihiin. Sideedana haddaadan wax akrin oo aadan wax daraasayn oodan macluumaado helin, ma fahmaysid xagga loo socdo, ma fahm? Marka dadka wax fahansanaay oo fahmay xagga loo socdo horay u fahansanaayeen, horaana uga hadalnay, horaana uga hadasheen oo halkaan loogu falaqeeyay iyo meelo badan oo kaleeto. Laakiin dabinkii ay ku qooleen ay ku rideen saddex laba maadaana mid u banaan Xasan inuu iska daba wareegaysto oo doorasho qof iyo code oo uu doorasho ninka la yidhaahdo aado dadban uu teenadii tago oo iskana tagiyo, iyo inuu dalka oo dumiyo, inuu dalka dumiyana Qaramada Midoobaan ka yeelayba, ma faham?
Marka Laakiin isaga haddii uu joogi waayo, ujeedkiisu wuxuu ahaa xafiiskan Qaramada Midoobay hadduu ka xirmo inuu joogo ama dalka uu dumiyo.
Asaga qoorta iyo kasoo qabtaan.
Marka dumintii taangigiyaa u diidaya soo maahan UNOSOMta hadday joogto waa la khasbaa marka dambe.
AMISOMtiyaa joogto. Ninka la yidhaahdo dalkaana haddii nin miskiin ahoo oo iskuul hoose dhaxa dhigi jiray uu dumi karo, beri hore uu dumi lahayo, ma faham? Waddankan balaayo iyo ey ay dhalo dhanaa isku haysto, qola aan kaanan ogeyn baa joogtaba, ma faham? Dad aan la ogeyn oo ninka la yidhaahdo dijaal raaxa ku nool dalkan, ma faham? Sidaa dalkan waxaa lagu nadiifi karaa oo Qaramada Midoobay looga saari karaa military ku filan inuu helo. Sababta justification ama qiil waxa Soomaaliga ay tiraa ama ninka la yidhaha sabab af Carabiga, sidaas wax waa in la helaa oo looga guuro. Ciidan hadduu dhisan yahay matalan 50,000, 40,000.
Marka laakiin Yuusufow, Riyadii ahayd macnihii dalkan ama xukun ama dumi, tii marka taangigii ilaalinayay ayaa jooga soomaan haddii xafiiska Qaramada Midoobay uu furan yahay marka.
Waa riyadii Muuse Suudi Yalaxow iyo Bashiir Raage iyo markii maxkamaduhu soo galayeen ay waxay dhaheen la dagaalanka ninka la yidhaahdo argagixisada, ka dambena doonay ku carareen, ma faham? Yacni riyo aan istaraatiijiyad ku dhisnayn, ma faham?
Waaya.
Hataa jidka cadalaya mar way mari waayeen, doonay liida ka raaceen. Yacni waxay ku dhegayso nimankii maxkamadaha ahay oo galgalato dadkaa yaqaanee iyo masaajidka afarta minaaradood iyo suuqa xoolaha iyo isbitaal SOS iyo fadhiyo ninka la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga, nimankiioo fadhiyey waxay ku dhawaaqeen khayara oo khayaraha hataa jidka warshadaha waa la gooyey, dhinaca gubtaa loo gooyey, ma fahamtay? Dhaqday ka kala jaray, waxay ku dhawaaqeen
Ceelbuur isgeey.
Isbaraaj argagixisa la dagaalkay ku dhawaaqeen, waa sabar taag waay. Markii dambe Muuse waa kii la weydiiyo indhaha kaa dhaca lagu yiri ee uu yidhi Tansaaniya ku noolaa, ma fahantay? Indhahana igama dhicin, waa tiiyuu doonaya, ma fahan? Meeshaan ma ahi anugu nin Qaramada Midoobay taageero, ma faham? Mana ihi inaan tartaman ku jirno nin rabo, laakiin qaabkii looga bixi lahay Xasan ma qorshay. Tusaale, waddanan ciidan lahayn, infrastructure lahayn, yacni aan warshado lahayn, wadooyin lahayn, ammaankiisa aan ku filnayn, yacni qabiila iska soo horjeeda. Tusaalaan kuu sheegaya, nimankii Xasan markii Farmaajo joogay dabka soo istaageen Murusade ee Geyla iyo ay wateen, Xasan haddii waqtigu ka dhamaado ma yeelaya? Nin Abgaalo waxaa isla xarigaa waxaa isla kala baxa xataa, ma faham? Macallin ibla Daahir Maxamuud Geelle iyo ninkan la yidhahdo ninkii la dhihi jiray Taabid iyo hubka hore qaadaa Cabdo Cali Gaasiyo, Xasan waqtiga ka dhamaaday irida ka bixi leey, ma faham? Marka suurtagal uma, laakiin waxaa la yidhaahdaa hal gawracanu geeda kama waabato, waa star, ma faham? Ma taqaana qof maal cijo uga jirto, cijada hoosteeda haddii nabar kaaga yar way ku dikaamaysa maa meelow aadow laaya inuu meelo maris ku qaado waa dikaan, dikaan baa la yidhahda, anugu dikaan baanu naqaan.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay masaajidka isagoo ka muuqda, shalay bay ahayd baan rajaynayaa, way dhammaatay buu yidhi doorasho dadban, doorasho qofii codaha loo diyaar garoobo. Maxaa laga fahmayaa?
Intaa laga qabaa su-aashaa waxay waheed qolada la joogta madaxweyne xaggee laga qabaha in la yidhaahdo Xamar dad beelaan loo kala deganya oo ma ninkii Ninkii kici ninka la yidhahdo say biyaara dadka joogay oo ninka la yidhahdo meeshii magaca lahayd dabdamiski aad diideen ee inay ka guuraan. Marka macquul ma tahay inuu doorasho ka qabto? Yacni ma waa qiyaas oo riyadiisa dadka meesha uu ninka la yidhahdo waay joog, waxa la yidhahdo joog, ma taqaan joog, yacni madadaalo.
Laakiin laakiin Madaxweyne dhan oo dal lamid maan qof caadi ah.
Masaajidka joog buu ka qabtaa. Madadaalo.
Waa inuu istiraatiiji ku hadlaa, waa in hadalkiisu uu miisaaman yahay soomaan, laakiin iskama hadli kara madaxweyne.
Markii Sheekh iyo Shariif iyo waxaa ka go'an dalka inay dumiyaan oo lagu kala tago oo magaalada la ololiyo. Soo ma ogi nin taa ku yimid abay waa marka say suurtagal ku tahay dadka qaar oon anigu ku jiro, aniga Yuusuf ahaan aan waxaa aaminsan iyo muwaadiniin badan oo kaleeto in dhibaatada dalka haysaa ay tahay nimanka Xasan Sheekh kow ka yar oo Shariif ku jiro oo ninka ina Cali Khayre kamid ah oo ninka la yidhaha ina Maxamuud Geele ku jiro, nimanka kaadiriinta ee Xamar fadhiya. Annagu waxaanu aragnay haddii aniga la weydiiyo dhibaatada dalka hayso, ma fahan, ayaga iyo Shabaab inay isla mid yihiin. Wuxuu yidhi hadday wadar cadaad kugu dhegaan cag isma dhaamaan, laba geed oo golola, laba geed oo cijalibax geedka la golol, hadday laba dhinac kaa dhegaan kaaga dhegaan waxba isma dhaamaan, ma fahan? Marka anigu waxaa anagu iyo muwaadiniinta badankood dadka waxgaradka ah waxay u arkaan nimankaanu inay yihiin mashruuc ajnabi, foreign project, dad sidaasayna u shaqeeyaan, ku cun ama ku ciiday. Idhagayso, tusaalaan siyaa ummadda Soomaaliya. Xasan asoo intaa ka garaad badan oo ka wanaagsan oo ka aqoontiisu ka sirrayso oo adduunyada ka jecel oo ninka la yidhaahdo dhalinyaro ah ayuu wuxuu noqday karaaniga Cali Mahdi. Ninka Cali Mahdi wuxuu qoray, wuxuu dhihi jiray Caydiid waa in lasoo afjara, Caydiid waa in lasoo afjara. Maxay dhacday? Magaaladii inay dunto soo maa oo dagaalkii 4-tii bilood hay dhaco. Caydiid ha lasoo afjaro, dagaalkii magaaladii Xamar u dumiyey soo maa. Haddana waxaa waa doorasho qofkii cod aan galayna ama Xamar aan dumiyahayna, laakiin dadku intay way ka ilbaxsan yihiin, waa wada beelo. Iska daaye Soomaali kale, iska daaye Hawiyaan ogolay oo Hawiye iska daaye Abgaalaan ogolayn in Xasan kursiga joogo. Qof waliba taa waa inay ku jiifataa kula soo toostaa doorasho qof iyo cod. Tusaale inuu ninkaanu riyohay oo dadka hurdaaya kamid yahaa kuu sheegaya doorasho qof iyo cod waddanka Maraykanka oo jooga doorasho 2 sanaa la diyaar garoobo hay, sanadkii saddexaadaa la maray oo la diyaar garoobo, weli 7 bilooda ka dhiman, ma faham? Oo doorashadii goboladaa dhacday, doorashadii dowladaha hoosaa soo dhacday, kowniyada, doorashadii ninka la yidhaha gofornaradaa soo dhacday, baarlamankaa la aadayaa, madaxweynaha la aadayaa, waana dad diiwaan gashay. Anigu meeshaan degana waa la ogyahay, xataa meesha hadda marayaa la ogyahay inaan Nevada joogo, ma faham? Marka taas system dadkii systematiga ahaa ayaa doorashadu jiitantaa. Marka diiwaangelinta aawo, ammaankii aawo, ilaaladii dadka aawo, ee ninka iyo aydiyadii aawda, yaa codayhay, xaggee laga codayhaya, ammaanka yaa qaabisha, kombyuutarada yaa qaabisha, guddiga madaxa banaano laysku oo maamul goboleedyadu la yimideen iyo dadka degmooyinka ka yimid aawa, ma dhisan yahay? Waxani ma ahan de qof inuu iska. Midda kaleeto, annaga 2 milyan oo qofood ka badan oo qurba jooga ayaa taqaan doorashada si dibadda laysaga doorto. Marka wuxuu la hadlayaa dadka gudaha jooga oonba garanaysin laysu doorto oo doorasho qof fiican dhagax ka maqlay, ma faham? Doorasho qof fiican ma ahan wax easy, ma faham? Waa iska jooga. Wuxuu rabiyaa inuu hal sano sii jiitamo, kadibna teenadaa la tagaa uu yiro oo uu seera tagay uu rabiyaa, ma faham?
Okay, waanu fahnay hal sano oo dheeri ah oo inuu iska daba wareegu rabo. Waaye, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Yuusufow, maanta waxaanu aragnay gabadh dhahaysa Xalanaan ka shaqaynayay muddo 10 sana, turjubaan baan ahaa. Yuusuf waxaan u malaynayaa inuu joogo. Turjubaan baan ahaa leh, 10 sanaan Xalano ka shaqaynayay.
Waa joog
Waxay tiri meeshaasi Xalano ah gabdhaha waa lagu farxumeeyaa, ilmaha keliya lagala baxaa. Annaga horaan u sheegi jirnay, laakiin gabadhaasi muddo 10 sano ah hadday meesha ka shaqaynaysay, waxaasoo dhan ay ogeyd, maxay mar hore u sheegi weyday? Maanta maxay u sheegaysaa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobay isku dhaceen?
Waxa waa waa daca waa wax waa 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 waxaa la yidhaahdaa, malay maqlaa hadda? Waxaa la yidhaahdaa iska hadal baa la yidhahdaa. Waxa dadka caqliga luma dhegaystaan. Waa kuu sheegay dadkan, dadka waxgaradka ee adduunka jooga ee wax bartay iyo ee dadka wax akhriyay waxaasoo kale ma dhegaystaan. Haddii la faraxumay jira, maxay uga soo tegi weysaa iyadu? Iyadu soo gabar ma ahayn? Yaa faraxumada ka badbaad ma ahan de caqli waxa waaye waa caqliga carruurta. Waxaad u malaysaa inay la hadlayso dad wax ma garataa.
Keliya haddii lagula baxo 10 sano say u joogto, waaba dembiile in lasoo dacweeyo ayaday tahay. Waa khiyaano qaran bay gashay. Wadanka aad joogto ama wadanka aan jooga ama adduunka, qofka iyo dembi arka qariya ee dib ka sheega, automatic jail ma faham. Marka tuya dadka waxay isdhahaysay dacaayad bay ka dhigaysa, laakiin ayada in lasoo qabtay la xiro. Haddii dowlad kaleeto bedeshada waa la dacweeya.
Waay.
Waa in su'aal la weydiiyo.
Laakiin gabadhaasi haddii 10 sano gabdho Soomaaliyeed oo la farxumaynayo iyo caruur keliyaha lagala baxaayo turjubaanaan ahaa ay dhahday, aan yacni iyadu marka way turjumaysa Soomaan, iyaduna gabdhaha la farxumaynaayo.
Qaabka waa sababta loo sababta sharciga Soomaaliya ee sharciga adduunka u dacweyhayo oo jeel u dhigayo oo ninka le maxkamad loosoo istaajihayaaba waxay tahay dembiyay markhaati ka ahayd 10 sano. Maanta dembigu hadda u dhaca, haddaad cawada sheegto adigu beri baad ka tahay, hataa wiiga haddaad sheegto beri baad ka tahay, laakiin 10 sanaan daawahay mana sheegin. Dee dembiga adiga ayaa ayuu reexamarku yuu ka yidhaahda adiga qayb ka ahaa, ma faham?
Waay, marka Damuljadiida hadda isticmaalaysa miya marka propagandadaas UN
Waa propaganda, laakiin u shaqayn mayso. Waxaa la yidhi ninkan la yidhaahdo inkastoo stuudiya bartay edabta Soomaaliya aabihiinima eeya wado caaqil naqan maayo, ma faham? Marka nin Damujadiid yaqaanaahi ninkan la yidhahdo, waxaa la yidhi moore ey ninkii gala haddau maaliyana maaliya, haddausan maalina waa maaliyaa la dhahay, ma faham? Anigu Damujadiid waa naqaanaa, ma faham? Marka propagandadoodu
Moore ey maxaa dhahday ninkii gala?
Ninkii gala haddau maaliyey oo caanaha eyga cabana waa cabiyey, haddausan cabinna waa cabiyey, ileen mooradiisii galiyey, ma faham? Marka Damujadiid waxa waaye ninkii yaqaan waa yaqaan, ninkaan aqaana waa bartay, ma faham? Ninkaan baranna waa nin caloosha hooyadii ku kala heray.
Laakiin Damuljadiid iyagu laakiin caqliyadooda maxaa hore looga fahmaa? Siyaasadooda banaan iyaal waay, maxaa qaldan?
Waxa waaye waa siyaasaddii Muuse Suudi in hal isbaaraa ii horo ilmaha aan uga dhigno dhaho, ma faham? Marka ma siyaasad qarsoon ba?
Waaya.
Idhagayso, waa kuu sheega, waa taa waa yani waa dikaan, waa yani dowlad bay heleen ninkan la yidhaahdo dowladdii ay heleen oy afgembiga ku heleen oo dowladdii hore ay afgembiyeen oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka le Axmed Madoobe iyo inay cawaan yihiin nimankii lasoo dhiciyey oo Hashi Maandeeq lasoo dhiciyey oo la afgembiyo dowladdii oo awoodda iyo xoogga iyo xoolaha iyo codka ku biiriya ay dibadda dhigay. Marka wuxuu yidhi Faadumay jacaylkiiyo faqi aan wadaagnay fagaaraha ka sheegtee maxaad iga filaysaa? Ma fahamtay? Marka Damujadiid maxay filahayaan?
Waay.
Waa dambiilayaal, wayna og yihiin in xarig dabin qoorta loo suray haddii dowlad kala timaado.
Waay, kelmadda ugu dambaysa, Yuusufow, Sayid Cali Macalin Da'uud ninkii xaaskiisii gubay, walaalkiisa wuu dhawaaqay, ayaduu soo daliiliyey, walaalkayga xaq laguma xukumin waxaasuu yiri, laakiin ninkii hadda ma arkayse baabuurkiisu magaalada ku wataa, sideed u aragtaa taas?
De horaan u sheegay, waxaan ku dhahay Sayid Cali Macalin horta sheeko aan meesha maalin dhaweed kelmad aan dhahay oon ku dhahay Abgaal diyay qaadahayaan ma ku dhahay?
Ha.
Halkaan ma ka dhaha?
Ha.
Markii la dilay Sayid Cali Cabdicadde, Wiilka Cabdulla Galmaa markii la dilay, maxaan ku dhahay?
Nacam.
Maxaan iyadoo barnaamijku soo bixi hooyadii Foos Xasan Wardheera dilay iyo ninka la yidhaahdo Cabdicadde meesha ma la keen ee ma la yidhi diyay qaateen, maxaan ku dhahay? Abgaal diyay qaadahay, Abgaal ma ku dhahay?
Ha.
Halkaan iyadoon waxba laga ogeyn ku dhahay anigu diyay qaadahaya waa garanaya, ma faham? Marka yacni wax kasta oo anagu malaa'ig mani, bini aadam baan khaladaadaan leen, laakiin anigu shakhsiyan waxaan ka hadlayo litacaarafu, waa nin yaqaanaan ahay anigu, ma faham? Nin garanayaan ku hadla. Qof 40 jir baan ahay, inaan qof ku xadgudbana dembi aniga igu tahay. Waxaan ku dhahay ninka gabadhaasu hadday ahaa leheday qabiilada waaweyn ay ka dhala laheeday oo shiiqaalu qabiil weyn wey taa, laakiin ma hubayso. Hadday Digile Miliflo ahaa lehed, amay Daarood ahaa lehed, amay Hawiyaha kaleeto Xawaallo ahaa lehed, amay Murursado ahaa lehed, amay Abgaal ahaa lehed, ninkaa dilka waa lagu fuli lahaa maadaama dil lagu xukumo. Haddii laakiin ay qabiilada yaryarkaa tahay, Ninkaan sina uguma jiri kara xabsiga. Horaanna u sheegay, two times aan sheegay, ma faham? Waa la xukumay, laakiin kuma juraya ku dhah. Laakiin gobonnimada ay Shiiqaalu qaadato waxay tahay in ay ilaa xukun dila gaarsiiyeen, ma faham? Waxay Abgaalka uga fiican yihiin waxay tahay inay Abgaal hawadaa diya laga siiye, ma faham? Weligaa dhiban hawada diya laga siiye ma arag. Diya qaada si loo bahdilo. Waxaa la yidhi, mataqaana, waxaa la yidhi ninkiini geelaa ku duday, diya qaadaa la yidhi. Galmaaxo nin geel ku duda dhahaa le 30 nimaa disho, 30-ka in la keenay qoorta laga gooyo wa ha. Laakiin dadka ayaa kala damiir wanaagsan, kalana iimaan badan. Anigu waxaan taageera, waan ogahay inaan ninka 90% in la dilaa uma badno, ma faham? Laakiin waxaan hubaa beesha Shiiqaaleed inay gabartooda guur gasho, ay gob yihiin, dad dun wanaagsan yihiin, dad iimaan iyo caqiidala yihiin. Way ku adkaysteen. Waan sidaadana waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka la yidhaahdo in haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa haddii lagu sheelana
waa la is sheegaa.
Ha, marka yacni beesha Shiiqaaleed waxay qaadatay go'aan ah: annagu waxaan cunayna Ilaahay baa bixiya, laakiin in dambiilayaasha dambiilaha la dilo waa inaan ku adkaysano. Wayna ku adkaysteen. Haddii la daayana cadaalad darradi waxay toosha kusii xifaysaa beesha Hawiy. Idhegayso, waa tiye dabkii ololayo Hawiye shidaal dhagax kusii ridaysaa, ma faham? Yacni waxay daliil u tahay dadkaanu inay munaafiqiin yihiin, inaysan iimaan lahayn, inaysan turaalo lahayn, inay muwaadiniinta aysan turin, in ay haddii ay xukun helaan intaa in ka xun ay samay lahaayeen, ayagoo sacbooleeya oon xukun haysan. Dhibaatada hadday geysahayaan, hadday maamulka maxkamadaha joogi lahaayeen ka waran? Hadday ciidamada taliya u ahaa lahaayeen ka waran? Dadka waa iska laylahan, jidku waa tegi lahayen, soo ma? Marka tii unbay sii biirihaysaa. Gabadhaasna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, aabeerna waxaan leeyahay ku adkayso, diyaha qaadan.
Way.
Waxa waaye boqolaa looga taga. Waxaan Soomaalida waxaan ku gebangabayhayaa, waxaan leeyahay so Xasan Sheekh Xamar uu ka taliyaa qayb ka mida Saybiyan, xataa kama taliyo Dabdamis, wuxuu ka taliyaa Maka Almukarama. Marka waxba ha ka soo qaadina mucaaradka maqanna oo mucaarad badani ma jiro. Marka mucaaradkuna way ku saxan yihiin, taasoo maahan in lagu daaliyo, ma fahmi? Hadday lagu soo daaliyo xilliga doorashada ay dhowdahay, markaa waa soo tabar dhigtaba mogta. Marka dowladda markay hal sano u herarto, markaasaa loo baahaya mucaaradku inay diyaar garoobaan, waayo xataa ciidamada lagu difaaci lahay, ciidamadii Xasan Sheekh looga hortegi lahay. War anaa ciidan abaabulahay, wax kale iska tahay. Xasan Sheekh walaal maal ku tahay, anigu soo Yuusuf mae maalin Xasan Sheekh kuma darakin, waa iga go'an tahay, ma faham? Inuu laba nin oo Cali Gaafo inaan naqanaa raba, isagu madaxweynihii hore Cali Gaafo oo Soomaaliyeed oo noqdo meel iska dego, aniguna aan naqdo muwaadin musharax, anaa musharax Soomaalida anaa u sheega, ma faham?
Aad iyo
Ninkan la yidhaahdo guul baa u rajaya Soomaalida, guul baa u rajayahaya halka u ahaayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Muwaadinkaasi qiimaha iyo qaayaa leh ee Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Yuusuf Wadani waa nin Soomaali ah oo xalaal ah, runsheeg ah, xaqana aan ka gambanin. Wallahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay qofkuu doona irsaaqada xisaab la-aanuu siiyaa. Haddana waxaa yaraatay xaqsheegnimada, brobagandada iyo beentaa badatay, qabyaaladda iyo eexda, nepotismkaa batay, bannaankuu ka joogaa. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego, horta qabiil walba dad fiicana ku jira, dad xunna way ku jiraan. Marka hadda Yuusuf Wadani waa nin Hawiye ah, sidaasuu runta bannaanka ula taagay. Marka ha ogaadaano dadka Soomaaliyeed Hawiye dad fiican inay ku jiraan oo sadiiqiyiin ah, dowladnimo doonaya wanaagsan, sida macnihi Yuusuf Wadani oo kale iyo Yuusuf Cismaan oo isagana meeshan ka falanqeeya, mar walba dowladnimada dhiirigeliya. Waa dad Hawiye ah dadka meesha ka hadlaya. Hindo Cosoblaa ku jirta, ma arkayse, macnihi maamooyin baa ku jira inta badan meeshan ka hadla. Marka dadka iskuma jiraan. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani, Rabulciza Kasakow, isaga iyo walaalihii meesha ka hadlay.